Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan ku wada jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaan bilaabeynaa maanta heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Haddii aan hordhac idinka siiyo B1, qofka markii oo B1 usoo gudbo waxaa laga rabaa in uu dhisi karo jumladooyin asiga iska leeyahay, laba jumlad oo kala madax bannaan inuu qofka isku keeni karo, iyo sidoo kaleeto jumladooyinka isticmaalaysid inaad u kala isticmaali kartid wax dhacay, wax imaan doona iyo wax markaas jira. Sidaa darteed si aad jumlado u dhistid waxaa u baahan tahay Verben, ficilo u baahan tahay, ficilo badana u baahan tahay oo aad ku isticmaashid jumladooyinka aad dhisanaysid. Sidaa darteed ficilada aad haysatid ama verbabka aad taqaanid waxa ay door muhiim ah ka ciyaarayaan sida adiga aa u dhisan lahayd jumlo adig leedahay. Maxaa yeelay haddii aadan ficilka aqoonin way kugu adag tahay in aad jumlad dhisid. Sidaa darteed maanta waxaa isla fiirinaynaa Verben. Verbenka anagoo u kala saarayno laba qeybood. Qeybta koowaad waxaa dhahnaa schwache Verben oo ah verbka daciifka ah, iyo sidoo kaleetood starke Verben, verbka ad adag. Wax adag ma ahan daciifkii adag, wax kale ma ahan, keliyaha qaabka ay verbka u dhismaayo ay ku xiran tahay. Qaybta kuwaad isla fiirino schwach Verben. Af English waxaa lagu dhahaa, dadka Ingiriiska yaqaan, regular verb baa la dhahaa. Waxaa waaye verbabka oo aan inta badan isbeddelka saa'idka aan ku imaanin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah lernen ah ka mid ah oo ah barashada, in aad wax baratid. Haddii aan u kala saarno marka Personalpronomen waa soo qaadan A1 iyo A2, dadkii nala socday hore usoo arkeen. Marka wax kale maahan, waa sida ereyga lernta ah oo barashada ah oo qaybta markii aad isticmaalaysid oo fufudud qaabka u kala isticmaali lahayd, qaabka aniga ich ugu isticmaali lahayd, qaabka du uu adiga ugu isticmaali lahayd, qaabka er asiga, sie ayada, es shayga ugu isticmaali lahayd, wir anaga qaabka ugu isticmaali lahayd, ihr idinka qaabka ugu isticmaali lahayd, iyo sie oo ah qofka aad xushmeynaysid ama ayaga qaabka ereyga lernen ugu isticmaali lahayd. Waa ujeediin isbedela ku imaanayo. Inta badan qaybta oo schwach ah isbedel weyn ah kuma imaanayo, oo isbedelka ugu badan wuxuu ka imaanaya e intaan aan baxayso, waxyaabo kaleetadu ku bedeleen. Hadda tusaale ahaan ich haddaa u qaadan oo aniga ah, lerne ay noqonaysaa, N-ta meesha ka baxaysa. Haddii aad du isticmaalaysid, e N-ta meesha ka baxaysaa oo st imaanayso oo ah du lernst, adiga waa baranaysaa. Er asiga, sie ayada iyo es shayga, e N-ta way ka baxaysaa oo waxaa imaanayso t. Wir anaga, wir iyo sie mar walbo waxay qaataan ereyga asalkiisa hore meesha ka imaado oo wir lernen ay noqonaysaa oo wax isbedel ah ku imaanayo, iyo idinka lernt ay noqonaysaa oo e N-ta way baxaysaa oo t soo galaya meesha. Sie-na oo ayaga ah ama qofka markaa xushmeynaysid, macalinkaaga ama qof xafiis fadhiya, ayadan waxaa u isticmaalaysaa lernen oo ah waxay baranayaan ayaga. Marka qaybtan waa iska fududahay. Wax loo dhahay waa schwach daciifka ah, ereyada daciifka ah wax loo dhahay qabaan oo ereyga qaybtan asalkiisa hore oo lerntan qaybtan koowaad wax isbedel ah kama imaanaya, keliya qayb dambe iska bedelaya. Laakiin qaybta starka ah oo irregular lagu dhaha ayagana af Ingiriiska oo qaybta adagay dhahaan, adeeg waxay ku tahay bis keliya asalkan hore ereyga ah isbedel kaga imaanaya. Tusaale ahaan hadda kusoo qaado fahren oo ah in aad kaxaysid, kaxinta, inaad baaskiil kaxaysid ama inaad gaari kaxaysid oo fahrenta ah. Ayadana haddii aad u isticmaalaysid ich aniga iyo du adiga iyo er asiga, sie ayada, es shayga, wir anaga iyo idinka, sie ayaga markaa isticmaalaysid isbedela ku imaanaya. Oo isbedel ku imaanaya maxay tahay? Hadda ich oo kaleeto wax isbedel ku imaan, ich fahre, aniga waa kaxinaya. Du fährst, qoraal ahaan way isbedeshay, dhawaaq ahaanna way isbedeshay. Meeshaan fahren ahayn hadda waxay noqotay fährst oo waxaa soo galay a umlaut lahay oo laba dhibcood meesha kalaa soo gashay oo qaabkay ugu bixiyeen waa stark Verben oo verbka adag. Waxay ku adag yihiin bis waxay tahay inta iska bedeshay er asiga, sie ayada, es shayga, fährt ayada sidoo kale xataa way isbedeleen oo eedii caadiga ahayd way ka tagtay, ee laba dhibcood laha imaaday. Ereyo kaleetoodoo badanna waa jiraan oo saan camal ah oo kuwa stark ah saaid isku bedelaan. Inta badan waxay iska bedelaan du iyo a iyo c s iska bedelaan, kuwa kale wax isbedel oo weyn ah kuma imaado. Keliya labada xab waa labada inta badan ee saaid isku bedesha. Wir fahren, anaga waan kaxeynaynaa, ihr Fahrt, idinka waa kaxeynaysiin, sie ayaga fahren, way kaxeynayaan. Marka saasaa loo kala bixiyey kuwa daciifka ah oo aan saaid isku bedelin, kuwa dhammaadka iska bedelaya, iyo kuwa adag oo ereyada qaar ah dhexda iska bedelayaan.
Taas marka waa hordhac koowaad oo inaan idinkugu sharxo verbka qaabka labada qeybood u kala qaybsamo. Haddii marka hadda hoos sii degno, cashirkeena cadiga kusoo laaban oo ah Verben, ficilada, anagoo ku qaadanayno qeybka Vergangenheitka, waxaa verbka u isticmaalaynaa qaab dhacday oo wax hore usoo dhaca ah. Marka Vergangenheitka Jarmalka wixii dhacay laba qeybood u kala qaybsamaan. Qeybta koowaad waxaa waaye das Perfekt. Perfekt waxaa waaye wax dhacay oo laakiin xilliga dhacay ay joogsadeen. Xilligaas yacni wax socday ma ahan, way dhaceen laakiin way isku dhammaadeen, wax shaqaynaya ma lahan. Hebel waa baxay, waa baxay, waa baxay, wax oo soo laabanaya ma lahan. Qaybta ku xigtana das Präteritum oo ah wax dhacay laakiin xilligaas dhacay ay socdeen. Tusaale ahaan, inta badan Präteritumka waxaa loo isticmaalaa sheekooyinka marka ka sheekeynaysa. Waxaa jiri jiray, yacni es gab damals, waxaa jiri jiray nin, es gab ein Mann, nin baa jiri jiray, yacni xilligaas oo dhacay buu joogay ninkan, wax xilligaas socday oo ahaa. Marka saasaa loo isticmaalaa Präteritumka. Qaabkay u kala shaqeeyaan haddaan ka bilowno marka ugu horeyso das Perfekt, qaabka u shaqeynayo perfectiga ama ereyga marka ku isticmaalaysid wax dhacay oo laakiin joog xilligaas aanan soconin, waxaa ku dhisi kartaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, adoo ku isticmaalaysa senteniskaaga haben ama sein, qaab bay u kala baxaana jirto ayadana. Hadda micnaha haben waxa adiga iska leedahay waaye, seinna waxa adiga ahaanaysid waaye markii micnahan loo fasiro. Laakiin hadda micnahaas uma taagna, keliyaha qaabka ay jumlada u dhismaysaa dirtaan u taagan tahay. Inaad senteniskaaga markaa personal pronounka aa wadatid, ich, du iyo waxaas oo kale markaa wadatid, inaad mar haben ku isticmaashid, markaana aad sein ku isticmaashid, iyo markaa labadan xab mid kamid a isticmaashid oo wixii dhexda aad soo galaan soo gelis ka badina waxay imaanayso Partizip zwei. Meeshaan labada l waa Roman number waaye, labay u taagan tahay. Partizip zwei qayb lahaa jirto oo ereyga verbka meesha u dambeysa ah. Verbka siis banaan saddex qaybood oo isku bedelaa, anaa idin tusin doona hadhow. Saddex qaybood oo isku bedelaa, saddexdiisa qaybood qaybta u dambeyso ayaa soo qaadanaysa oo ah Partizip zwei. Inta badan ge ayaa u dambeyso, ayaa ka bilowdaa verbka. Haben haddaa hadda soo qaadno, waxay u kala baxaysaa: ich si gooni u shaqeynaysaa, du si gooni u shaqeynaysaa, er sie es si gooni u shaqeynaysaa, wir si gooni u shaqeynaysaa, iyo ayadana wax kale gooni qaadanaysaa. Sie oo qofka aad xushumaynaysid ah iyo sie oo ayaga ah, ayadana haben bay qaadanaya. Marka ich habe, aniga waxaa haystaa waa micne ahaan, laakiin meeshan hadda haysashada uma taagna, waxay u taagan tahay keliya qaabka inaa idin tuso qaabka ay ich ugu shaqeynayso haben oo ay ku noqonayso inta ka baxayso ee noqonayso, iyo du hast, er sie es hat, wir haben iyo habt, sie qofka xushmaynaysid ama sie ayaga haben waxay haystaan. Saa idinkugu sheegay hadda meeshan habentan haysasho u taagan tahay aba, laakiin hadda haysasho nooguma taagna. Waxaa rabaa bis inaa idinkugu tuso qaabka ay jumlada ugu dhismayso markaa isticmaalaysid haben iyo sidoo kale markaa isticmaalaysid sein. Sein ayadan sidoo kaleetood markaa kuwan ku isticmaalaysid qeybo kaleetood u kala bixisa ayadana, oo ich seine ma noqonaysa meeshan, oo waxay noqonaysaa meeshan bin. Bin haddaa aragtid, asalkeeda hore waxay ka imaada sein ka imaada. Du bist, bistans ujeedi, asalkeeda hore waxay ka imaada sein ka imaada. Er sie es ist, ist a ujeedid, ee ist a ujeedid waxay ka imaada asalkeeda hore waa sein. Of English waxaa la lahaa verb to be, waa ficilka ku sheegaya lahaanshaha ku sheegaya waaye, ahaanshaha ku sheegaya waa. Wir sind, anaga waxaan nanay, iyo seid, idinka waxaad tihiin. Sie qofka xushumaynaysid iyo sie ayaga sind waxay yihiin. Marka waxaan dhan qayb asalkooda hore waxay ka yimaadeen waa sein, oo ich sein ma ku dhehaysid marka hadda perfect isticmaalaysid. Intaan dhan marka waa qaybta koowaad ee oo muhiimka ah ee markaa isticmaalaysid perfect markaa isticmaalaysid. Haddii hadda hoos sii gudubno, waxaa ka bilaabaynaa qayb koowaad oo perfectig ah, anagoo isticmaalayno ereyada schwache ah, schwach verb anagoo isticmaalayno. Hadda qaybta koowaad ka bilaabaynaa. Waxaa qaadanaynaa kaufen, iibsasho. Marka adiga wax soo iibsanaysa ayaa lahaa kaufen. Marka jumlooyin ka sameynay, marka anigoo ich isticmaalayno oo du iyo er sie es iyo wir isticmaalayna, jumlooyin ka sameynay. Qaybta koowaad, ich habe gekauft, aniga waa soo iibsaday. Sentenska intaas bisuu ku dhisan yahay. Ich habe gekauft. Ich oo aniga ah, habe oo haben ka yimaada hadaa idiin soo sharxay, iyo kaufentan oo qaybta u dambeysa aan geenay oo ay noqotay gekauft, aniga waa iibsaday. Hadda way yartaa jumlada, waa weynay kartaa haddaad u baahan tahay. Ich habe ein Buch gekauft, aniga waxaa soo iibsaday book. Dhexdan waxa soo galayo ha yaraato ha weynaato muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxay tahay in adiga marka horeysto aa ich haystid oo pronounka a haystid marka horeyso, marka labaad a haystid haben a haystid, marka u dambeysan a haystid gekauft oo ah Qaabka jumladda loo dhiso. Du hast gekauft. Qaybtan waa qaybta daa aadin kugu soo kala sharxay. Keliya waa meesha waxa ereyga oo wata bis ayaa ku aadinaysaa labis. Du hast gekauft, adigaa soo iibsatay. Er sie es hat gekauft, asiga, ayada ama shayga waa soo iibsaday. Wir haben gekauft, aniga waan soo iibsanay. Ihr habt gekauft, idinku waa soo iibsateen. Sie, ayaga, haben gekauft, ayagana way soo iibsadeen. Intaa marka waxaa markaa kaufen ku isticmaalno qaabka ay haben ugu shaqeynayso. Marka qaabka ay sein ugu shaqeynayso waxaa waaye reisen. Reisen waxaa lahaa markii aad meel u dalxiisinaysid ama meel aad u duuleysaa lahaa. Ayadan sidoo kaleetood meeshii inta haben ahayd bin ay noqonaysaa oo sein ay isnoqonaysaa meeshaan oo sein aan ku isticmaalaysaa. Dadka inta badan waxay weydiiyaan sababta meeshaan haben loo isticmaalay, meeshaana sein loo isticmaalay. Qof oo inta badan wax micna uma hayaan macallimiinta Jarmalka oo waxay ku leeyihiin dadkan luqada inta badan markaa meelaha grammarka qaar weydiisid wax micno ah gooni ah uma hayaan oo kuma dhahayaan micnahaas noocaas noocaas ku imaaday. Waxay ku leeyihiin saanaan ku aragnay, saanaan lagu sii wadaaya oo meel ee kasoo ka keeneen waxaan ma garanayaan aba. Laakiin inta badan qaarna waxay dhahaan markii oo shayga dhaqdhaqaaq ku jiro, markuu ereyga dhaqdhaqaaq oo ku jiro oo movement oo jiro, waxaa isticmaalaysaa sein. Markii oo wax oo movement uusan jirin waxaa isticmaalaysaa haben. Tusaale ahaan oo kaleetood oo kale reisen oo kale meel aad ka tagaysaa meel kale u socotaa. Laufen oo kaleetood oo kale meel aad ka tagaysaa meel aad u socotaa. Fahren oo kaleetood oo kale fahren meel aad ka baxaysaa meel kaleetood u socota aad tagaysaa. Einsteigen, aussteigen, waxaas dhan markii dhaqdhaqaaq meesha uu ku jiro waxaa isticmaalaysaa kuleeyihiin sein. Markii wax oo dhaqdhaqaaq gooni aanu ku jirin waxaa isticmaalaysaa haben, sida dadka qaar ay dhahayaan. Laakiin inta badan wax inaa ereyga ku baratid unbaa muhiim ah, in oo sein yahay iyo in oo haben yahay inaa inta ku baratid ayaa marka hore muhiim ah oo ayaga ilaa hadeertan wax micnaha gooni uma haya. Marka reisen daad isticmaalno, ich bin gereist, aniga waan duulay. Du bist gereist, adiga waa duushay. Er, asiga, sie, ayada, es, shayga, ist gereist, way duuleen. Wir sind gereist, aniga waan duulnay. Ihr seid gereist, idinka waa duusheen. Wir sind gereist, aniga waan duulnay ama waan safarnay, hadba qofka sida u yaqaan. Marka saas ayay ayadana markii aad sein qaadanaysid ay jumlada u dhismaysaa. Sidoo kale ich bin nach Frankreich gereist, ich bin nach Amerika gereist. Intaan dhexdan waxa ku jira muhiimadda maahan. Muhiimkood waxay tahay bis qaabka ay jumladda u dhisanto. Labadan hadday israacaan meeshaan waxaa gali karto 10 senti ereygo kale oo tiro badanaa gali kara meeshaan oo waa la kala dheeray karaa jumlada. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gereistaas dambe inay u dambeyso jumladaada, binta ay ku jirto, personal pronounkaagana oo ku jiro. Marka ayadana saan ayay u kala baxayaan markii ay tahay schwach, markay tahay oo isbeddel weyn ah ereyga ma ku imaanayo markaas. Laakiin hadda markaa fiirno markii ay stark yahay ereyada oo kuwa adag ay yihiin, ayadan sidoo kaleetood waxaa usoo qaadan sprechen oo ah hadalka inaad ku hadashid, tusaale ahaan luqadda oo kale inaad ku hadashid. Ayadana waxaa u kala isticmaalnay Personalpronomen oo ich, du, er, wir, ihr, sie. Ich habe gesprochen. Oo meesha hadda stark muxuu noqotay? Kii hore gekauft ahayd, moogtaha kaufna ahayd, e intaa baxday, t aa soo gashay. Laakiin tan ereyga asal ahaantiis dhan wuu iswada bedelay oo dhawaaq ahaanna wuu isbedelay, qoraal ahaanna wuu isbedelay. Sprechen, gesprochen ay noqotay meeshan oo wuu ku hadlay luqadda. Du hast gesprochen, adiga waa ku hadashay. Er sie es gesprochen, asiga, ayada shayga way ku hadleen. Wir haben gesprochen, aniga waa ku hadalnay. Ihr habt gesprochen, idinka waa ku hadasheen. Sie haben gesprochen, ayaga way ku hadleen. Oo stark wax loo dhaa wax kale ma ahan, sprechenta caadiga ahaad ayaa ereyga dhan complete waa iswada bedelay, dhawaaq ahaan wuxuu noqday gesprochen. Hadda marka habenta isticmaalnay, sidoo kale waxaa isticmaalaynaa sein. Gehen oo kaleetadoo kale waa inaa socotid, gehen dhaqdhaqaaqa ku jiro, marka waxaa ku isticmaalaysaa sein. Ich bin gegangen, gehen bay ahayd, geht ma noqonaysa meeshan oo te haddaad soo gelisid dhadhanka ka dhamaanaya. Marka dhammaan ereyga dhan waa iswada bedel oo wuxuu noqday gegangen, aniga waan baxay. Du bist gegangen, adiga waa baxday. Er sie es gegangen, asiga ama ayada ama shayga way baxeen. Wir sind gegangen, aniga waa baxnay. Ihr seid gegangen, idinka waa baxdeen. Sie sind gegangen, ayaga way baxeen. Marka muhiimadda koowaad maxay tahay? Muhiimadda koowaad horta waxay tahay in aad taqaanid qaabka ay haben ich u qaadanayso, du u qaadanayso, er sie es u qaadanayso, ay noqonayso haben, hast, hat, haben, habt, habt, iyo sidoo kaleetood bin, bist, ist, sind, seid, sind ee sein iskugu kala bedelayso. Muhiimadda koowaad waa intaas. Muhiimadda labaad waxay tahay in aad taqaanid ereyga verbka qaabka Oo uu isku bedelayo markii oo Partizip zwei noqonayo. Waxaan lagu sheegaa waa Partizip zwei. Hadhow waa gadaal dambe idinka tusi doonaa. Inaa intaas isku taqaanid ayaa marka horeetood muhiim ah. Waxa qaybta labaad daawada sii gudubna oo ah das Präteritum. Präteritumka waa waxaasaa idiin soo sheega waaye, oo asiga wuxuu yahay isheeg wax dhacay oo laakiin xilligaas dhacay oo jiray. Formkiisa maxay tahay? Personal pronounka koowaad aad soo qaadanaysid iyo verbka caadiga ahaa aad dhigaysid qeybta labaad aad soo qaadanaysid. Tusaale ahaan hadda maxay tahay? Kaufen hadda soo qaadanay oo tii hore aan soo aragna ah kaufen, iibsashada caadiga ahayd. Waxay noqonaysaa marka ich kaufte, aniga waan iibsanayay. Du kauftest, adiga waa iibsanaysay. Ado xilligaas aa ka hadlayna oo wixii dhacay ah waxbaa sameynaysa markaas. Oo waxaa sameynaysa maxay ahayd? Waxbaa iibsanaysay. Er, asiga, sie, es iyo shayga, kaufte way iibsanayeen. Wir kauften, aniga waa iibsanayna. Ihr kauftet, idinku waa iibsanayseen. Sie qofka xushmaynaysa iyo sie ayaga, kauften ayagana sidoo kaleetood way iibsanayeen. Marka kaufen ereyga caadiga ahaa qaabka labaad ee luqadda isku bedeshay oo ay noqonayso kaufte, kauftest, oo t ayaa soo galaysa meeshan intaan a inta udhexeysa t imaaday. Kauften, kauftest, kaufte, kauften, kauftet iyo kauften. Ereyga caadiga ah isku bedelaysa. Kaufen caadi ahaan markii toos loo bedelana waxay noqonaysaa iyadana kauften ay noqonaysaa, oo t ayaa soo galayso f e a inta udhexeyso. Marka hadda kaufen aragnay oo weli waxaa ku jirnaa qaybta schwach ah, ereyga wax weyn ah iskama bedelin oo ujeediin t bis ayaa soo gashay, t bis ayaa inta ka soo gashay. Haddii marka tii hore aan soo qaadan ayadana oo sidoo kale reisen ahayd ayadana oo inaad dalxiista ahayd ama meel aadid ay tahay, wax isbeddel ah muu ka imanayo. Maxaa yeelay ayaga maadaama hadda aniga reisen tii hore waxaa u soo qaadan inaan idinku tuso qaabka ay mar haben u shaqeynayso iyo markay bin u shaqeynayso, qaabka reisen bin ugu shaqeynayso. Laakiin tan haben iyo bin mu bahnid, keliya asalka ereyga unbaa bedelaysaa oo keliya. Oo reisen waxay noqonaysaa reiste, oo t inta soo galaysa ayay noqonaysaa. Kabacdi du reistest, adiga waa dalxiilaysaa, waa meela u socotaa. Er, sie, es reiste, asiga ama ayada ama shayga waa dalxiisayaan. Wir reisten, ihr reistet, sie dadka xushmeynaysa iyo sie ayaga, reisten sidoo kale ayagana way dalxiisayaan. Marka saas ayay ereyga ayadan isku kala bedelaysaa, oo hadda labadooda schwach Verb ma isku yihiin, waa verbabka daciifka ah oo saa'idka aan isku bedelin. Sidee u yaalaan marka verbabka adag oo Präteritumka ayagana sidee u yaalaan? Waxaan soo qaadanaa sprechen ayadana isla tusaale oo noogu filan waaye, waa hadalka in aa hadashid. Sidoo kaleetood marka Präteritumka ayadan sidoo kale waxay u soo kala baxaysaa Personalpronomen ay qaadanaysaa oo ay ka mid tahay tusaale ahaan ich markaa u isticmaalaysa waxaa qaadanaysaa ich sprach, aniga waxaa ku hadlayay. Du sprachst, adiga waxaa ku hadlaysay. Er, sie, es sprach, asiga ama ayada ama shayga waxa ay ku hadlayeen. Wir sprachen, aniga waxaan ku hadlaynay. Ihr spracht, idinka waxaa ku hadlayseen. Sie qofka xushimaynaysid iyo sie ayaga, sprachen waxa ay ku hadlayeen. Oo waa ujeedin meeshaan ereyga asalkiisa waa isbedelay, ee ay ahayd meeshaan intana a ayay noqotay, dhammaanna sidaas camal isku wada bedelayaan. Marka stark verbka isticmaalaysaan ayay isku wada bedelayaan dhammaantooda ereyada oo dhan. Haddii marka hadaayi waxaa soo fiirnay sidoo kaleetood qaabka ay gehen u shaqeynayso, inkastoo hadda bin iyo haben ma u soo kala qaadan, laakiin inta aydan sidoo kaleetood asalka ereyga mar walba isbedelaya. Oo gehen aaditaanka inaa meel aaday ahayd, ich markaa isticmaalaysa waxay noqonaysaa ging, waxaan aaday. E asiga, sie ayada, es shayga, ging waxay aadayaan inta badan ich iyo a c s isku si ayay u dhow u qoran yihiin. Wir gingen, aniga waxaa aadaynay. Ihr gingt, idinka waxaa aadayseen. Sie gingen. Inta badanna sidan iyo wir mar walba waxay qaataan asalka ereyga qaadaan. Intaba ujeediin sie oo qofka xushmeynaysid iyo sida ayaga ah iyo wir mar walba waxay tagayaan qaadanayaan ereyga asalka ah ayay soo qaadanayaan. Qaybta u dambeysana waxaa ku arkaynaa qaabka oo verbka labada qaybood kale iskugu sii bedela asalka verbka, qaabka oo labadan form kale iskugu bedelaya, qaab Präteritum iyo qaab oo Partizip zwei ah. Marka waxaa soo diyaariyey ereyo tiro badan oo afar page camal ka kooban. Waxaan soo dhigi doonaa videoga dhammaadkiisa, aan sawir ahaan u soo geli doonaa. Screenshot waa ka qaadan kartaan ama ayagoo sawiro caadi ah waxaa ka heleysaan pagekeyga Khaliiji ee Facebooka. Marka laakiin sawirkaas wuu ka yar duwan yahay oo ereyga maruu Soomaali ku turjuman yahay. Qaabka saddexaad ee aa u isticmaalaysid oo present ah, presence ahaan u isticmaalaysid, iyo qaabka saddexaad oo saddexaad marka kule waxaan ka wadaa dritte Personalpronominal lahaa oo a c s qaabka ugu isticmaalaysid waaye aa ku soo dhigay meesha, iyo Partizip zwei heerka u dambeeya oo ereyga isku bedela. Tusaale ahaan kaufen iibsasho waaye, kauften ay noqonaysaa markay Präteritum noqonayso.
Partizip zwei markay noqonaysan waxay noqonaysaa gekauften. Marka haddii aad rabtid inaad Präteritum isticmaashid, waxaa leedahay ich kaufte, way kaa badan tahay, tan ma usii baahan. Laakiin haddii aad rabtid inaad isticmaashid Perfekt, ich habe inaad la imaada ku khasban tahay, gekauft ay noqota meeshaan. Reisen sidoo kaleetood reisten ay noqonaysaa markaa Präteritum isticmaalaysid, gereist ay noqonaysaa markaa Partizip zwei isticmaalaysid. Sprechen, sprachen, gesprochen. Gehen oo aaditaanka ahayd, gingen, gegangen oo ah meel aad aaday. Marka waxaa idin rajeynayaa in aad isku dayi doontaan ereyadan aan soo gelinaya in aad si fiican u barataan. Ereyo badan u baahan tahay haddii aad rabtid inaad B1-ga ah shaafgaraysid. Maxaa yeelay haddaa warqad qoraysid, haddaa sentence dhisaysid, haddaadan ereygii aqoonin, waa kugu adagtahay in aad sentence dhisid ama aa macalinka xataa wax aad ku dhahdid. Marka verbabka ama ereyada tiro badan waa u baahan tahay in aad xifdisid, in aad meelaha ka raadisid, nooc meel alle meesha ka doonta. Tusaale ahaan ereyada xataa muhiimka ah oo maalin walba la isticmaalo, sida magaca, intee ka imaaday, intee u socotaa, maxaa qabanaysaa, see tahay, ereyada maalinlaha maalin walba ku sugaan, kuwaasoo kaleetood in ay kaga duwan yihiin ereyada qaar oo aad ayada xataa ku isticmaali kartid jumlooyinka aad rabtid in aad dhistid. Marka waxaad i rajeynaa in aad ka hesheen. Intaa kulankan kulan kale ku wanaagsan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.